NUSOJ waxay u taagan tahay xuquuqda wariyaasha iyo inay capacity building u sameeyo ama u sameyso, muxuu ahaa, xirfadooda in kor loo qaado.
Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa tababar ku saabsan xuquuqda wariyaha usoo xirtay madaxda iyo howlwadeennada kale ee xarumaha warbaahinta Jubbaland, gaar ahaan kuwa magaalada Kismaayo. Kulankan oo ah kii saddexaad ee gudaha dalka ka dhaca ayaa diiradda lagu saarayay heerka wacyiga ee xuquuqda shaqaalaha warbaahinta, iyadoo ay ka qayb galeen ilaa iyo 25 xirfadle. Agaasimaha raadiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Xasan Nuur, ayaa ka codsaday madaxda sare ee ururka saxafiyiinta qaranka ee NUSOJ in ay fursadaha noocan oo kale ah uga faa'iideeyaan wariyayaasha ku sugan deegaanada kale ee xorta ah.
Waxaan rabay inaan mas-uuliyiintan ka socoto NUSOJ aan fariin u diro oo ah, waxaad madashaan dhammaan ururadii warbaahinta ee dalka. Waxaan rajaynaynaa inaad tababarada baahisaan guud ahaan deegaanada kale ee Jubbaland, inaad geysaan waryaala ka howlgalo. Hadda waxaa jiro dhul wariyaasha jooga aysan wax tababaraa helin oo runtii ay aada ugu dhiban yihiin. Marka waan rajaynaynaa in deegaanada kale ee gobolkan Dhooble inaad tegi doontaan, Afmadow inaad tegi doontaan, qaybo ka tirsan gobolgada inaad tegi doontaan, oo tababaradiina ay noqon doonaan kuwa ay si guud uga faa'iidaystaan bahda warbaahinta ee goboladan. Runtiina baahi weyn ayay u qabaan tababarada.
La taliyaha wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Xasan Karatay, ayaa bogaadiyey aqoon kororsigan sare loogu qaadaya xirfadda warbaahinta Jubbaland.
Runtii casharadan oo marka laysku daro wax weyn ka bedelaya suxufiga, una ah furo oo furihii baa la siiyey, asaga ayay kusii xidhan tahay siduu furahaas intuu usii baahsado oo cilmiga iyo aqoonta uu usii dhexgeli lahaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdi Shukri Carab, ayaa sheegay in ujeedku uu yahay in la suurtogeliyo in dhammaan xoogsatada warbaahinta ay noqdaan kuwa hela xuquuq siman, goob shaqo oo amni ah iyo tixgelin shaqo oo leh mushaar u qalma dadka shaqeeya. Taasna buu yidhi ay ku imaan karto midnimo iyo wadajir.
Tababarada sidooda waxaa waaye in isdhexgal la sameeyo iyo sidoo kale aqoon isweydaarsi in la sameeyo. Haddii mar aan la yeelan discussion ama isdhexgal, waxaa lumaysa kalsoonidii iyo wada shaqaynta lumaysa. Marka ayadoo xitaa topicyo asaasi oo markaa laga hadlay aysan jirin, waxaa marar muhiim haddana inay wariyaasha heli karaan forum ay ku wada hadli karaan. Sidoo kale ayadana waxaan ku boorinayaa ururka suxufiyiinta ee ka dhisan Jubbaland in ayagana xiriir wanaagsan ay la sameeyaan ururka NUSOJ oo ah isku xiraha ururada dhammaan mise wariyaasha dhammaan. Marka waxaan leeyahay wariyaasha, haddii aad maqashaan urur baa horumar gaaray mise saxafiyiinta horumar bay gaareen, horumarka kama imaanahaya wasaaradda warfaafinta inay horumar xoog ku gaaraydan dhahda. Horumarka waa kala dameer adinka aad samaysataan, waa nidaam iyo maaragtay ixtiraam adinka ka dhexeeya. Wasaarad ahaanna mandate-ka iyo shuruucda aad ku shaqayn laheedeen iyo qaabka kale maar taageero aad uga leedeen inay wasaaradda warfaafinta ay ayadana diyaar in kula tahay. Laakiinse waxaa xoogaa wax laga xumaaday in wariyaasha naftirkeeda aysan sidii la rabay aysan isdhexgal wanaagsan uusan ka jirin oo si gooni gooni loo shaqaynayo. Taas baan kaga digayaa.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah saxafiyiintii ka faa'iidaystay siminaarkan ayaa ka hadlay dareenkooda, iyagoona ka mahadceliyey.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Jaamac Maxamed, waxaan ahay wariye ka howlgala Jubbaland TV. Waxaan halkan ka qirayaa inaan aad uga faa'iidaysanay seminaarkii muddada 2 maalmood noo socday. Waxaana leeyahay mahadsanid dhammaan in allaal intii soo qaban qaabisay seminaarkan. Waxaana rajaynayaa in aan noqono kuwii dee wax bartay eena waxay barteen bulshada sii gaarsiiyo. Waxaan leeyahay 1001 jeer waad ku mahadsantihiin.
Magacayga waa Sahara Siman, waxaan ka howlgalaa TV-ga RTN. Run ahaantii waxyaabihii halkan aan ka baranay ama cashiradii aan ka baranay iyo faa'iidooyinka aan ka helnay lama soo koobi karo. Waxaan caddayn u ah shahaadooyinkan inaan shahaado ka helnay, inaan aqoon ballaaran oo baaxad leh aan ka helnay. Macallimiintii muddada labada maalin ah noo taagnaayeen, galab iyo subax, saacad kasta diyaar noo ahaayeen, ee cashirada sida hufan noo siinayay, su-aal kasta oon weydiino oo ku saabsan cilmiga saxaafadana sida hufan noogaga jawaabayay, waan uga mahad celinaynaa.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.